War waxaan lahaa, war wadaadada madaarista carabiga hayow, war ammaanaad haysaan, waa dhufays weyn baad islaamka aada ugu jirtaan, waad madaaristaasi ina gacmihiina ka bixin. Raggii aasaasay intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ajar badan ha siiyo. Waxaan la yaabay anoo Maraykan joogo, Facebookan aada ugu jiri jiray, dhalinyar badan baa igu xidhnayd, siday af carabiga ay u qorayaan, sida af carabiga ay u garanayaan. Niman badan oo dalka in badan, niman badan baan weydiiyan, war maxaa dhahay? Dee wuxuu yihi madaarista af carabiga si loo soo noqday ayaa madaaris carabiga meel walba laga furay. Maanta haddii la yidhaha madaarista af carabiga ha la xidho, waxa weyn sadbaaga iyo nagsada iyo dibudhaca inoogu imanaya mid qiyaasna ma aha. Waan idiin sheegayaa akhi, sababta madaarista carabida loo xidhaya waa maxay? Sababta madaarista carabida loo af soomaaliyeynaya waa maxay? Sababta madaarista carabiga loo ingiriiseynayaa waa maxay? Waxaan idin leeyahay, doodaha maanta anoon dadka ka maqlay wadaadada qaarkood waxa weeyaan waa in manhajka in Somaliland lagu dabaqo. Ayb, manhajka Somaliland maxaa kabaarso lagu dabaqi lahay? Kan kale Sheekh yaale maxaa lagu dabiqi waayo? Madaarista af carabiga ee diinta carruurta loogu barayaa ma tukan baaraysitaan, ma tukan baarla? Xitaa haddii af carabi ku soo dhigtaan, hadhow jaamacadda mayna geli karayn. May af carabiga kusoo dhigteenoo jaamacaddana af Ingiriisi baa lagu dhigtaayoo af Ingiriisigaa ku adkaanaya. Laba tusaaloon u soo joogay ayaan idiin sheegaya. Annagu dufcaddaydii markaanu high schoolka ku jirnay waxaanu ku dhigan jirnay, annagu waxaanu qolada af Soomaaliga, af Soomaaliga nala duulay, anaguna soo gaadhay, af Soomaaliga kaga baxnay. Af Soomaaligii aanu kaga baxnay, ardaydu marka ay medicine ay galaan, tii in dhakhtarka jaamacaddii Gaheyr bishakal caam iyo tii injineeriyada, waxa weeyaan xabad walaa xarf itaali ma yaqoon. Gaheyroo gadhanna af Talyaani baa lagu dhigi jiray, soo saa maaha? Ya Gaheyr, jaamacadda Gaheyr, injineeriyada iyo ta dhakhtarnimada af Talyaani lagu dhigi jiray. Haddaba seebaa loo sanceynayaa ardaydan wada xariifiinta ee af Soomaaliya wax kusoo dhigatay ee xitaa aan af Ingiriisiga aqoon? Talyaaniga waxay idhaahdeen inta ardaygu jaamacadda aanu gelin 6 bilood ayaa waxa la baraya af Talyaaniga la baraya, 6 bilood oo keliya. 6 bilood baa af Talyaaniga la bari jiray. Waa kuwa medicine galay, waa kuwa injineeriye galay. Ragga Hargeysa dhakhtarada maanta ka ah, Doctor Daahir Xasan Daahir iyo Doctor Xuseen Xoog, isku dufcad baan high school markooda baxay. Markay jaamacadda galeen xabad kelmad Talyaani may aqoon, af Soomaaliya wax walba ku dhiganay. Maantana waa dhakhtarro, jaamacaddana af Talyaani kaga soo baxeen. Waa xujo baatila in la yidhaha ardayga af carabiga high schoolka ku bartay hadhow markuu jaamacadda Hargeysa gala ama jaamacad kale uu galo suuragal ma aha. Dee waynu haysanaaye. Tusaale kale, iminka Maraykanka markaanu joognay, dee ardayda adduunka daafe ka timaada, aalaaf mu'alafa min atalaba ayaa adduunka ka timaada si ay Maraykan wax u bartaan. Qaar undergraduate galaya, qaar master galaya, qaar PhD galaya. Ardaydaasi intooda badan qaar baan afgiriis aqoon, arday Jabanisa, Chinisa, Caraba, Soomaaliya, waxay doon ahaadaan. Jaamacada Maraykanka maxay sameeyaan? Sanad baa la odhanaya maxay ardaygii English as a second language. Ardaygii dadaalayay ee Maraykan waxbarasho u yimid lagu odhan waryee af Ingiriis ma taqaana, dee iska noqo, lama odhanayo. Waan caqliga niyo ka shaqaysiisay weeyaan. Qofka caqliga ka shaqaysiin waayaa waa dibdhac weeyaan. Sanad baa ardayda af Ingiriisa ay galaan, waa la baraa, haddana imtixaan baa laga qaadaa, jaamacadda saas oo galaan. Marka tan waxay u kaliftay aan u idhi mas'alada madaarista af carabigii, ayuha alikhwa, waa muhim weeyaan. Siyaabo badan baa loo badbaadin karaa. Waxaa la odhan karaa kale masalkii oo kale, okay, sidaan idhi af carabiga ha wataan ilaa secondary-ga, dabeetana hadhow kii doonaya inuu shareeco sii wataana ha sii wato shareeco, kii doonaya inuu dhakhtarnimo iyo engineer iyo business dhigtana ha galo. Markaa sanad ama 6 bilood ama 8 bilood luqada af Ingiriisiga ha la siiyo. Laakiin bimujarad waxaad ka graduate garaysay high school af carabiga, kuliyadihii kale ku ogolaan mayno. Hada dulmun wa hada ijraam. Ya waa dulmi ardaygaasi af carabiga wax ku soo bartay la dulmiyaayo. Soo maysin? Ardayda Carabta, Sacuudiyiintu iyagoo af carabi wax ku soo bartay ayay Maraykan yimaadaan, dhakhtaray ku graduate gareebaan, PhD bay qaataan, engineer noqdaan.
Marka waxa weya waa usluub la doonayo in lagu muquuniyo madaarista. Marka waxaan leeyahay, warwaadada madaarista af carabiga hayow, dee ammaanaad haysaane, ammaanadaysaas waxa weyan haddaad maanta faraha ka qaadaan ood madaaristaa aad diibtaan oo madaarista af carabiga meesha laga waayo, taarikhda baad xubad ka gelaysaan. Lakin waxaan waa rag raga oo way sugayaan madaaristaasi weeyaan.